بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku aamin yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeenna Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaanka khayrkiisa hayna waafajiyo. Ummadda muslimiinta ah ee Soomaalida ahna Ilaahay subxaana wa tacaala umuurahooda oo dhan ha u sahlo. Maanta waxaan ka hadlayaa Midowda Africa ayaa waxaa ka soo baxday warqad chairmanka Muuse Faki, warqaddaas oo lagu sheegay in aan waxba laga soo qaadin, waxna aan lagu dhisin, waxna aysan ka bedelayn sidii wada shaqayntii Soomaaliya iyo Midowda Africa ka dhexaysay. Warqaddii uu soo qoray Roble ee uu baraha bulshada ku faafiyey, oo horey aan idinku sheegnay inaysan marka koowaad sharciyad lahayn, marka labaadna aysan marin waddadii la rabay inay marto, marka saddexaadna uusan ahayn awood Rooble la taala in dalka cid la soo geliyo ama laga saaro. Arrimaha dibadda shuqulkuma leh. Qofka u qaabilsan ama awooddaasi u xil saaran tahay ummadda Soomaaliyeed ay u xil saaratay waa madaxweynaha. Marka waxyaabaha localka ah oo iska yaryarka ah oo 30 jir baan wasiir amni ka dhigay iyo TikTok baan gaashaandhig geeyey iyo waxaasoo dhan waa local, waa loo dayn karaa. Laakiin marka arrimaha dibadda iyo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo caalamka uu Rooble faraha la galo, waa khasab in ilmuhu markay falaadaano ay wax taataabtaan gacantaa lagu dhuftaa, la yidhaha "Jooji, dhaaf, stop." Marka waa lagu khasban yahay in laga ilaaliyo presidencyga, madaxweynenimada. Maaha Farmaajo, kursiga wey. Kursiga in laga ilaaliyo inuu diminish ama uu yareeyo awooddiisa iyo qiimihiisa ama kartida iyo maaragtay powerka madaxweynuhu leeyahay uu hoos u dhigo, in laga ilaaliyo wey. Madaxweynuhu isagaa dalka Soomaaliya ku matala stageka ama mimbarka caalamka, isagaa ku matala. Waa qofka keliya oo u xil saaran ajendaha arrimaha dibadda inuu isagu dejiyo. Dowladda iyo xukuumaddu waxay ku shaqaysaa ajendaha madaxweynaha. Marka tala xumo iyo dad maaragtay raba in wax layska hor keeno iyo qas iyo wuxuu ahaa kaarkii ugu dambeeyey oo nolol kororsi u ah Rooble inuu sii joogo, doorashadu ay u sii dib dhacdo. Intii kadib ujeeddada dhan oo laleeyahay baan idiin sheegayaa, oo Rooble dadka la taliya iyo inta ku hareeraysan oo dhan ay leeyihiin. Meeshii waxaa u muuqata inta uu sheegay Madeira ayaa fact ah. Waxaa u muuqata in aysan Farmaajo kaga guulaysan karin doorashadii xulashada ahayd ee ay islahaayeen waad boobi kartaan oo ninkaa bannaankaa dhigi kartaan, inaysan kaga guulaysan karin. Markay lambarkii isku dardareen waxay noqdeen minority. Waxay isku dayeen si kasta oo kale oo ay markaas ku qasi karaan bay isku dayayaan. Tan waxay ahayd isku daygii ugu dambeeyey, maadaama AMISOM ama hadda qolada le ATMIS ay ka mid tahay nabadgelyada doorashooyinka. Ee Rooble si kasta oo ma garanaysaa loo qasi karo uu u qasayaa. Laakiin waxaa in dib loo jalleeco mudan, Rooblena uu dib u dhegeysto. Maalin la qabtay xaflad baroor diiq ah, Rooble wuxuu ka cabanayey in maalin walba inta dagaal la geliyo looga baxo. Inuu arrintaa aada uga fiirsado wey. Hadalkaas hadal weyn weeye. Dee haddii shalay lagu geliyey oo doraad lagu geliyey oo tii ka horreysa lagu geliyey oo intaba lagaaga baxay, maxaa weli ugu sii socotaa meeshii? Maxaa laiga soo helayaa? Berriba waa lumayaa. Baa laga sheegay nin doqon oo dhumay oo lasoo helay. Maxaa laiga soo helayaa maanta? Berriba waa dhumayaa. Marka inaad wax ku qaadatid sow ma aha? So inaad taladaada aada quruxsatid maaha? Yacni almuhim, Rooble wuxuu isku dayayaa waa sidii qof cirba taagsanaya oo meel dheer oo ka sarreysa oo uusan gaarin raba inuu miro ka gurto. Madaxweynenimadu waa wax kale, waa la ordaa, waa la tartamaa, Waa la guulaystaa, codka aqlabiyadda ah ee xubnaha baarlamaanka la helaa. Markaasaad haysataa mandate la yiraahdo presidency, madaxweynenimo. Anigaa madaxweyne dalka ka ah laguma noqdo. De waa jirtaa inqilaab xooga oo caskari ah, iyadiina kama muuqato inay gacantiisa ku jirto. Marka maxaa tala ah? Waxaa tala ah: raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsihi waintaha ilaa maa qadar. Ilaahay ha u naxariisto qof ogaaday awooddiisa oo marka halkaa ku ekaaday. Waxa uu soo saaray Midowga Africa warqad ay leeyihiin waxba ka soo qaadi mayno warqaddii prime ministerka. Waxaa kadib markaanu aragnay warqaddii madaxweynaha oo ah inuu weli kalsooni ku qabo Ambassador Madeira. Waxaa ku xigtay warqad kale oo OPM ku hadda soo saaray ardhowey. Waxaa ku qoran 30 jir baa wuxuu isku dayayaa inuu yidhaahdo airportka kama soo degi karo, fiisa lama siin karo, deganaashihii baan kala noqonay. Deganaanshaha iyo admissionka diplomatiga inay dalka soo galaan, dadka diplomatska la yiraahdo ama diblomaasiyiintu inay dalka soo galaan ama dalka laga saaro, waa awoodda madaxweynaha. Mar kale, shalay haddaa kuftay oo shalay aad lugo'day, maantana inaad lugo'do waa doqonnimo. 30 jir ma agtaal awooddaasi. Roobley ag ooli weyday, ma 30 jir bay ag oolaysaa? Prime minister baad ka soo dhacday, waxbaad qaadi weyday, wasiirnimaad hadda wax ku raadinaysaa? Come on, man, baasha cayaarta ka daa. Arrintaani waxay uun sharafta ka qaadaysaa oo karaamada ka qaadaysaa warqadahan aad iska soo tuuraysid oon micno darrada ah oo Alqabyaale iyo yar Mawliid la yiraahdo iyo Liibaan Shuluq iyo waxaan waxba kala aqoon, magaraysaa, Diirshe iyo kuwa dad aan waxba ka garanayn dowladnimo iyo nidaam iyo maamul iyo administration iyo integrityga dowladnimada aan waxba ka garanayn. Warqadahan ay qorayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur taladeeda leeyahay, Xasan Sheekh ka talinayo, iyagoo isla kulligooyo sii xumeeya un inay karaamada iyo sharafta kaasii qaada maa. Roble wax ku tari maysee, faraha ka qaad, iska daa, just quit, drop it. Waa kuu shaqayn weyday wuxuu, you tried, that's it. Isma aadan hagran, waa isku dayday, waa kuu shaqayn weyday, ka soco, ka soco. Waa wixii haddii aad, ma garanaysaa, awooddaada intaad wax isku dayda inaad qabatay aad qaban weydid, yacni laguma lugo oo layskuma baabi'iyo, waqtigaaga oo dhan laguma baaba'sho. Halkaa ku jooji, ka daa dowladnimada qaska, dhammee doorashada inta kaaga dhiman, kuraastii Garbaharey iyo kuraasta ka dhiman Hirshabeelle dardargeli, dhammaystir xubnihii guddiga doorashooyinka oo xubnihii aad iska qabsatay oo afarta ahaa oo xildhibaanadii dadkoodii soo doortay oo ay meel walba ka hadlayeen oo aadan haysan legitimacy iyo sharciyad midna. Muusena sheegay inaydnaan sharciyad ku haysan. Muuse Geelle, sii daa, iska dhaaf waxaan once and for all. Dadka Soomaaliyeed dowladnimay rabaan, meel nidaam ka jiray rabaan. Ka daa nidaamka iyo institutionska buruska aad la dul taagan tahay oo aad burburinaysid maalin walba. Karaamadii iyo indhaha caalamku ay ku arkayaan Soomaaliya waa lawless country, because warqad baa soo baxaysa, mid kalaa soo baxaysa, mid kalaa soo baxaysa, mid kala. Come on, man, you know inaadan powerkan lahayn. Marka haki oo dalka ha ceebayne, dalka ka xishoodo, dalka u tur, oo berri madaxweynaha iyo prime ministerka dalka imaan doona bad presidency ha u samayn. Weli ma dhicin waxa aad samaynaysa. Prime minister kastaa soo maray, weli noocaagu ma soo marin prime minister, never. Madaxweyne iyo prime minister isla shaqeeyey oo sidaa u shaqaynaysa ula shaqeeyey madaxweynihiisii horay uma dhicin. Taariikh cusub oo magaceedu yahay yacni walaaq baa kuu gashay historyga iyo taariikhda, recordkay kuu gashay, the worst prime minister ever. Yacni waxyaabaha qof kastoo hadlaa uu leeyahay waxa weeye Farmaajo wuxuu ku suntan yahay oo ku calaamadsan yahay inuu doorasho xun yahay, inuu xulasho xun yahay, oo qofka uu keenay uu noqday qofkii ugu xumaa oo kursigaa loo magacaabo. Adigu marka xaggee joogtaa? Isagii baa ku ceeboobay magacaabistaadii, because actionkaaga iyo dhaqankaaga mar walbo emotionkaaga kocda babababa meel baa isku sii daynaysaa. By the way, waxaan kugu ammaanayaa inaad is ilaalisay, Inaad shirarka fogaan arag kaga qayb geshid, inaad kaamarooyinkaaga xiratid, nabadgelyadaada inaad ilaalisid. Absolutely, is ilaali. Telefon baa lagu dhamaystaa caalamka hadda la joogo. Cidna uma baahnid inaad u tagtid. Fogaan arag ciddii ku rabta. By the way, murashaxiintu intaa ka badan, murashaxiintu waa badan yihiin. Marka dambe aad murashaxiinta la shiraysid, inkastoo messagekii ay ahayd Madheera waddanka uma ogolin, waa kugu taageersannahay. Haddee nimaan tabar ahayni muxuu ku tari karaa? Ya, nimaan tabar ahayni wax kuma tari karo, awooddu halkaa ma jirto. Balse anyway, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa dalka inuu ka badbaadiyo yacni waxyaabahan beriga la yidhaha beri, yacni qunjuraaf bay dhahdaa Soomaalidu. Qunjuraafka ka daa dowladnimada, dowladnimada sii daa. Qunjuraaf iyo nin iska dhici iyo xin iyo waxaas dowlad laguma noqdo, goolna laguma gaaro, magacna laguma yeesho. Ummadda Soomaaliyed waxaan u sheegayaa, dalka madaxweyneha ka jira, waxaa ka jira dowlad, waxaa ka jira baarlamaan. Waxaa laydinku celceliyaa xilkii dhammaaday, xilkiisu dhammaaday, baarlamaanka xilkiisu dhammaaday, madaxweyne xilkiisu. Waxaasi wax jira maaha. Dowladnimada cidaan aqoon baa idinka shaqaysatay. There is no power vacuum. Adduunka meel uu ka jiro qof intuu meel ka tago oo xilku ka dhammaado ay cidlo iska ahaato ma jirto. Sanadkii labaad baa lagu jiraa. Hadduusan Farmaajo madaxweyne ahayn, dee dalku 2 sanuusan madaxweyne lahayn, sanad iyo dheeraad buusan madaxweyne lahayn. Haddii baarlamaanku uusan baarlamaan jira ahayn, macnaheedu waxa weeye dalku baarlamaan ma leh, madaxweynena ma leh, dowladna ma leh. Waxaasina wax jira inaysan ahayn waa ogtihiin, wax macquulana aysan ahayn. Dadku xukun iyo nidaam iyo kala sarrayn iyo kala dambayn buu leeyahay. Marka kala sarrayntii baa jirtee, kala dambayntii baa la diidan yahay, waa la walaaqayaa, waa la qasayaa, laakiin ceeb baa lagala kulmaya. Arrimaha dibadda haydinka ammaan hesho ma aha. Waxay ka mid tahay qabka Soomaalinimada in lagaa dhiciyo inaad ku falaadid xiriirka caalamiga. Xiriirka caalamiga waa ajende, ajendahaasna nin baa dejiya, ninkaa goolkiisaas uu degsadaa lagu shaqeeya, parameterkaasaa lagu socdaa, isagaa dejiyo visionka iskale. Haddii lagu guulaystana isagaa ku ammaanan, haddii lagu ceeboobo arrimaha dibadda iyo xiriirka arrimaha dibaddana isagaa ku ceebaysan, adiga maaha. Kaasi qofkaasina waa madaxweynaha, adiguna ma tihid. Marka isu soo sharax, madaxweynehana noqo, markaa waxaa rabta samee. Khayr badan baa idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.